Wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka naga duhurnimo oo aad ka daawanaysaan janalka Qarri Jiqood. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho. Qodobada aad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan wararkeena duhurnimo waxaa ka mid ah Faysal Falaalug oo mar kale weerar mir ah ku qaaday guutooyinka Somaliland ee fadhigoodu yahay Sool. Axmed Maxamed Islaan oo ogolaaday ama aqbalay ciidamada AMISOM inay qayb ka noqdaan sugidda amniga doorashada maamulka Jubbaland. Galmudug oo farta u lushay, sheegtayna in ay tallaabo adag ka qaadayso odayaashii u dhagraariciyey hanjabaadii ka soo yeertay bishii hore dhexdeedii Al-Shabaab. Iyo mas-uuliyiinta loolanka adag ugu jira qabashada xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Haatanna uu diyaar gabarooba iyagii oo faahfaahsan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay tallaabo adag ka qaadayaan odayaashii dhowaa fuliyey amarkii xoogaga Al-Shabaab ka soo yeedhay ee tegey deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan. Taliya Gadaar ayaa shaaciyey in tallaabada ay odayaashaasi qaadeen ay tahay mid fulaynimo ah oo aan la aqbali karin, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in wixii hadda ka dambeeya ay odayaashaasi u aqoonsan yihiin ama ay u aqoonsanayaan inay ka tirsan yihiin xoogaga Al-Shabaab. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug oo hadalkiisa sii wata ayaa uga digay odayaashaasi ku nool deegaanada maamulkaasi in ay qaataan awaamiirta Al-Shabaab, isaga oo xusay in ciddii qaadata aysan ku soo laaban doonin deegaanada Galmudug ay ka taliso. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ay kusoo bandhigtay 86 oday oo 33 oday oo kamida ay ka tegeen deegaanada Galmudug ka taliso, halka 53da kalena ay iska soo diiwaangeliyeen deegaanada maamulka Hirshabeelle. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab bartamihii bishii hore ee Julaay ay soo saartay digniin ku aadan ergada soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo uu qabtay in ay isku soo diiwaangeliyaan muddo 45 cisho ah. Faahfaahinna dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar mar kale jabhadda uu hogaamiyo Kornayl Faysal Falaalug uu xalay kusoo qaaday ciidamada maamulka Somaliland ee ka howlgala Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarkan oo ahaa mid xoogan ayaa waxay jabhaddan la magac baxday Xoreynta Gobolka Sool la beegsadeen xarunta qeybta booliska ee gobolka Sool, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee maamulka Somaliland. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaal foolka fool ah oo saacada socday oo halkaasi ka dhacay, kaasoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Macadda ilaa hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarkii ka horreeyey intaba. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo yeedhay labada dhinac midab. Sidoo kale ma jiro wax hadala oo kasoo yeedhay labada dhinac oo ku aadan dagaalkaasi. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana lagu soo waramayaa in dableydii weerarka soo qaaday ay iskaga laabteen halkaasi. Habeen hore ayay ahayd markii ay isla jabhadani weerar kusoo qaaday xerada Buurta Sayidka oo ay degan yihiin ciidamada Somaliland, taasi oo ku taala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn aqbalay in doorashada lagu qabto xarunta Qaramada Midoobay ee ku taala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib kulan gaar ah oo uu la qaatay taliyaha guud ee ciidamada AMISOM. Axmed Maxamed Islaan ayaa sidoo kale ogolaaday in amniga doorashada lagu wareejiyey ciidamada booliska AMISOM oo kaashanaya kuwa Jubbaland, siday warbaahinta u xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Saacadaha soo socday ee maanta ayay ciidamadani la wareegi doonaan goobaha doorashada, iyadoo haatanna dhaqdhaqaaqyo laga dareemaya magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa waxaa horey u soo jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dalbatay in doorashada lagu qabto xarunta UN-ka kadib cabasho ka timid musharaxiinta qaar. Sidoo kale qaar ka mid a musharaxiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey tallaabadan ay AMISOM kula wareegeysa amniga doorashada Jubbaland. Doorashada ayaa la filayaa in la qabto isla bishan Agost, iyadoona qabanqaabadii ugu dambeysay laga dareemayo magaalada Kismaayo ee xeebta ku taala.
Taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa wada qorshe ballaaran oo halis ku ah xoogaga Al-Shabaab, kaasi oo lagu doonayo in lagaga saaro gobolka ay haystaan ee Jubbada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga, gaar ahaan guutada 10aad ee ka howlgasha gobolka Gedo, ayaa sheegay in magaalada Baardheere laga furayo saldhig lagaga qorsheynayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Jubbada Dhexe ee ay haatan haystaan, hoostagana maamulka Jubbaland. Taliyaha guutada 10aad, Gaashaanla Sare Maxamed Cadow Cali Sanka, oo soo gaaray Baardheere ayaa tilmaamay in si deg deg ah loo furi doono saldhiggaasi. Aniga booqashadeeda waxay qayb ka tahay dardargelinta howlaha socda. Qorshaha dhaga ayaa wuxuu yahay in aan asaasno saldhig weyn oo loogu talagalay in laga qorsheeyo howlgallada Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, ayuu yidhi Gaashaanla Sare Maxamed Cadow Cali Sanka. Gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa guud ahaanba gacanta ku haya Al-Shabaab, waxaana la sheegaa inay kasoo abaabusho inta badan qaraxyada iyo weerarada ay geysato. Xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay soo buuxdhaafiyeen qaar ka mid ah beelaha dega Muqdisho iyo siyaasiyiin doonaya in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ilaa 7 qof oo siyaasiyiin ah islamarkaana hadda ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaarkood laga qabtay CV-ga, waxayna la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay kala hadleen arrintan. Warbaahinta ayaa heshay magacyada qaar ka mid a xubnaha doonaya in ay noqdaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood rajo wanaagsan ay ka qabaan xilkan. Dadkan ay ogaatay warbaahinta ee doonaya in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxay kala yihiin Yuusuf Cabdi Gare Yuusuf Jaalle, agaasimihii hay-adda duulista iyo saadaasha hawada oo shaqadiisa ku waayey shaqa joojin uu ku sameeyey wasiir Omar, balse ninkan waxay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yuusuf Jaalle ayaa wajahaya oo keli ah diidmada Khayre oo ay weligoodba heshiis noqonin. Axmed Washington oo ah maareeyaha dekeda Muqdisho ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha xilkan raadinayay, islamarkaana rajo wanaagsan ka qaba in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Washington waxay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sidoo kalena iskuma xuma madaxweynaha dalka oo waxay is-yaqaanaan muddo ku dhow 40 sano, waana shaqsiga ugu rajada wanaagsan. Cali Gacal waa agaasimaha wasaaradda gaadiidka Soomaaliya, waxa uu ka tirsan yahay shakhsiyaadka rajada ka qaba in loo magacaabo booska guddoomiye Yariisow ka geeriyooday dhowaan, Allaha u naxariistee. Cali Gacal waxaa xilkan in loo magacaabo dalbaday beesha uu ka dhintay Injineer Yariisow, sida ay noo sheegeen xubna ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cumar Qaanso waa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in ninkan sidoo kale ay dalbadeen in loo magacaabo beesha uu ka soo jeedo guddoomiye Yariisow. Cumar Dhegey oo ahaan jiray guddoomiyihii guddigii doorashada waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka ugu dadaalaya islamarkaana ka midka ah islamarkaana hamiga ka qaba xilkan. Meesha uu kasoo jeedo Cumar Dhegey waxay ku cabanayaan in weerarkii xarunta gobolka ka dhacay ay ku waayeen dadkii ugu badnaa, ayna doonayaan in gobolka ay wax ka qabtaan. Salaad Cali Jeelle oo taliyo sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya. Salaad waxa uu ka tirsan yahay shakhsiyaadka raadiyey xilkan. Cabdi Jinow waa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, waana saaxiibka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in uu ka tirsan yahay shakhsiyaadka xilkan raadiyey. Salaad Cali Jeelle iyo Cabdi Jinow rajo weyn kama qabaan inay xilkan qabtaan, sababtoo ah saamiin qaybsiga beelaha ayaa waxaa ku imaanaya qalad, waxayna leeyihiin kursiga wasiirka amniga Soomaaliya oo aan suurtagal ahayn in xilkaasi laga qaado. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinaca kale qaabilay beelaha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinaca kale qaabilay qaar ka mida beelaha dega gobolka Banaadir, waxaana la sheegay inuu qaarkood kala hadlay qorshihiisa ku aadan magacaabista gobolka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.